Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa maalin Isniina, bisha Disembarna waa 4, sanadkuna waa 2017. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idinla socodsiinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Jacfar Kukay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabtana waxaa ka mida warar ku saabsan amniga Soomaaliya, shir ku saabsan oo magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan waraysi aanu la yeelanay safiirka Soomaaliya ee Hindiya oo ka hadlaysa xaaladda maxaabiista Soomaalida.
In haddii Alla kuu roon yahay nimanka waktigooda hadda ay dhamaysanayaan wax yar u harsan yahay, in ay bixiyaan ganaaxii lagu ganaaxay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye inay safaaraddu u diyaariso warqadihii ay ku dhoofi lahaayeen oo loo yaqaano go home.
Sidoo kalena waxaanu idiin haynaa xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa. Madaxweynaha dalkan Mareykanka Donald Trump ayaa fariimo isku xigxiga oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Axaddii shalay waxa uu ku weeraray hay-addiisa FBI, isagoo sheegay inuusan weydiisan agaasimihii hore ee hay-addaasi James Comey inuu joojiyo baaritaankii ay hay-addu ku haysay la taliyihii hore ee ammaanka qaranka Michael Flynn oo loo haysto xiriirkii uu Ruushka la sameeyey, gaar ahaana safiirka Ruushka ee Washington. Mid ka mida fariimihiisa Twitter-ka uu soo dhigay ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in sumcaddii ee hay-adda FBI-du ay burbur wajahayso taariikhda jiritaankeeda, isagoo raaciyey in maamulkiisa uu sumcadda hay-addaasi uu dib u soo celinayo. Fariin kale oo uu soo dhigo Twitter-ka ayuu kaga hadlay dhaartii Comey ee markii uu Koongareeska u sheegayay in madaxweynuhu weydiistay inuu joojiyo baaritaankii lagu hayay Flynn, wuxuuna fariintiisaasi ku yidhi: "Waa warbaahin markaasi been ah oo dabooleysa beenta Comey." Comey ayaa isna soo dhigay bartiisa Twitter-ka fariin uu ku sheegay in FBI-du ay tahay mid daacad ah, xoogan, islamarkaana madax bannaan, isagoo sheegay in madax bannaanidaasi ay tahay mid hadda jirta siina jiri doonta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda Mareykanka ayaa difaacay hay-adda FBI-da kadib Twitterkii uu soo dhigay Trump.
Goobjoogayaal iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Xuutiyiinta ay qarxiyeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalix oo ku yaala bartamaha magaalada Sanca ee dalka Yemen maanta oo Isniina. Waxaanay wararku sheegayaan in halka uu ku dambeeyo Saalix aan ilaa iyo hadda warcad laga haynin, inkastoo warar aan weli la xaqiijin ay sheegayaan in hogaamiyuhu uu weerarkaasi ku geeriyooday. Taageerayaasha Cali Cabdalla Saalix ayaa dagaal 6 maalmood socday oo iyaga iyo Xuutiyiinta u dhexeeyey maanta looga itaal roonaaday, waxaana laga qabsaday dhul ay horay ula wareegeen. Saalix ayaa maleeshiyada Xuutiyiinta bahwadaag la ahaa muddo 3 sano ah, waxaanu garab xooggan ku siiyey dagaalka ay fallaagadu kula jirto xoogagga isbahaysiga Carabta ee uu Sacuudigu hogaamiyo. Dhinaca kalena, duqaymo dhanka cirka ah ayaa xalay ilaa iyo maanta diyuuradaha dagaalka isbahaysigu ay Sanca ka fuliyeen, iyagoo bartilmaameedsanayay goobaha ay Xuutiyiintu fadhiyaan. Qalalaasahan cusub ayaa yimid markii taageerayaasha Cali Cabdalla Saalix ay ka furteen fallaagada Xuutiyiinta.
Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shaahid Khaqaan Abasi ayaa sheegay Isniinta maanta ah kulan uu la yeeshay xogayaha difaaca Mareykanka Jim Mattis in Bakistan ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada. Shaahid Khaqaan ayaa sheegay in aysan jirin cid Bakistan uga baahi badan nabad ka dhalata Afghanistan, isagoo intaasi raaciyay in Mareykanka iyo Pakistan ay wadaagaan ujeedooyin guud. Kulankan oo Isniintii ka dhacay Islaamabad ayaa waxaa kale oo ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, la taliyaha ammaanka qaranka iyo madaxa sirdoonka gudaha ee Bakistan. Mattis ayaanan bixin wax war ah kulankaasi kadib, balse ka hor inta uusan tegin Islaamabad ayaa waxa uu sheegay inuusan Bakistan gacan maroojinaynin, balse uu ka filayay in ay fuliyaan ballamadoodii ku aadanaa la dagaalanka argagixisada.
Dhoolatus ay si wada jira u bilaabeen ciidamada cirka Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa ayaa keenay in su'aalo layska weydiiyo inuu xiriir la leeyahay tijaabada Pyongyang ay ku samaysay gantaaladeeda, kaasoo Kuuriyada Koonfureed ay ku sheegtay mid ka gudbay waxa ay Siyool u taqaano khadka guduudan. Waxaa la sheegayaa in dhoolatuskan milatari ee muddada 5ta casho ah soconaya ee ka dhacaya Vigilant Ace ay sanadkan ka qayb qaadanayaan 230 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 12,000 oo askari oo Maraykana iyo tiro kale oo ka tirsan xoogaga Kuuriyada Koonfureed. Inkastoo dhoolatuskani uu yahay mid caadi ah horey loosii qorsheeyey, ayaa haddana waxa uu imanayaa wax toddobaad ka yar markii Pyongyang ay ku guulaysatay rididda gantaal lagu sheegay kii ugu casrisanaa, waxaanay dowladdaasi sidaasi isugu aqoonsatay awood nukliyeera, tallaabadaasoo uu Maraykanku ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Ciidamada cirka Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegeen in dhoolatuskani ay ka yihiin amaba ay qayb ka yihiin weeraro nukliyeer ahoo matalaada oo ka imanaya dhinaca Kuuriyada Waqooyi.
Halka warkaasi aad kala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA Washington. Goordhow waxaa noo soo socda warar ku saabsan Soomaaliya, laakiin aynu ku horeyna xiisada dalka Yemen oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii madaxweynihii hore ee wadankaasi Cali Cabdalla Saalax uu sheegay inuu ka goostay isbahaysigii uu la lahaa mucaaradka Xuutiyiinta, taasi oo horseeday dagaalo culus oo mar kale ka dhacay magaalada Sanca. Warar goor dhoweyd ka soo baxay warbaahinta Xuutiyiintana waxay sheegayaan in madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax lagu dilay iska horimaad dhacay maanta, sida ay sheegeen Xuutiyiinta. Xisbigiisa oo u waramayay warbaahinta Sacuudiga ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inuu nool yahay. Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ayaa wararkaasi waxay ka wareysatay Xasan Al Basri oo ku xeel dheer arrimaha dalka Yemen kuna sugan Mukallah.
Waxaa ugu dambeeyey in magaalada gudaheeda dagaal ba'an maalmahana ku socday, gaar ahaan haddana waxaa laisku haysta waxa weeye afaafaha hore magaalada Sanca oo laiskala baxay magaalada gudaheeda, guriga madaxweynaha Saalaxna la qarxiyey, eelaboorka iyo wasaaradda arrimaha dibaddana dagaalku uu si xoog la ugu sii fidayo. Wararku waxay sheegayaan, wararka qaar aan la hubin weeye, in madaxweyne Saalax halka ku dhintay, halka qolo kalena ay leeyihiin weli madaxweynaha lama xaqiijin inuu dhintay. Marka ilaa hadda war cad oo ku sugan oo marka laga hayo geerida madaxweynaha ma jiro. Marka waa wararku waa hordhac ay usoo dhacayaan. Kolley guryaha la qarxinaya maalmahan way socdeen oo miina baa lagu qarxin karaa guriga, laakiin inuu guriga ku jiray madaxweynaha iyo in kale ayaa la rabaa su-aal in isweydiiyo. Xisbiga oo ka taliyo Sanca oo gaar ahaan darafkan garab siiya madaxweynaha waa xisbiga loo yaqaano Mu'tamar Shacbi. Waxay leeyihiin madaxweynuhu guriga uu ka baxsan yahay, isagaaba ciidanka hogaaminayo dagaalkana. Dagaalka socda way afeefaha magaalada Sanca banaankeeda. Gurigu waa shacbi ahaan markaan, laakiin guri madaxweynuhu joogo ma ahan.
Waxaad markaa ka warantaa duqayntu ilaa iyo hadda ma socotaa iyo dagaalka iyo iskahorimaadka, mise waa mid goosgoos u dhacay? Bal waxaad maqlaysid.
Duqayntu waa mida Sacuudiga waa wadi jiray, way socotaa. Markaana waxaa la yidhi Saalax ay gacan ku siinaya ama Xuutiyiintii ayaa lagu yara garaacayaa. Dhinaca way ka socotaa hawada sare, gudahana dagaalku waa ka socdaa oo dagaal safka safa weeye, weliba gaar ahaan xaafadaha Sanca ee meesha qabiilka uu dego, qabiilkan la yidhaha Xaashid uu dego, qabiilkan gacansaarka la leh, maxaan ku rahdaa, Saalax ayaa weerar ku haya Xuutiyiinta. Waayo Xuutiyiintu waa niman jabhada oo ka yimid magaalada Sacda. Sanca wax qabiilo ah xoog uma degana. Marka dagaalku gudaha ayuu ku qabsaday Xuutiyiinta, marka mana ka bixi karaan mana sii wadi karaan oo gudaha awoodkaba kuma lahan.
Maalmahan xabaddu way qaboobeed, xiisadu inkastoo mar waliba uu dagaal ku dhex jiray dalka Yemen tan iyo 2015-kii, haddana maalmahan way degneed. Maxaa hadda soo kiciyey baa laleeyahay?
Dabcan kolley madaxweynaha maalin uu hadlay, guriga madaxweynaha iyo masjidkiisii dad taageera u ah ayaa Xuutiyiintu gudaha u galeen oo qaarkood ay dileen. Marka madaxweynuhu fariin buu diray oo xisbahaysiga Carbeed inuu la heshiinayo ayuu iclaamiyey. Marka Xuutiyiintu taas way ka xanaaqeen, dagaalkana kaasa ayaa awoodda gacan siisay oo soo laba kacliintiisa qayb weyn ka qaadatay.
Marka hadda labada dhinac maxaa la sheegayaa, halka ay kala marayaan, meelaha ay kala joogaan? Waxaad carabka ku dhufatay in Cali Cabdalla Saalax oo warbaahinta qaar ay sheegayaan in uu ku geeriyooday dagaalkaasi, inuu qayb ka hogaaminayo dagaalka. Marka dhinacyada la kala joogo iyo inta ay la eg tahay xabadda dhacaysa quwaddeedu.
Dagaalku hadda magaalada asaaskeedu isla marayaa, wararku waa ugu dambeeyeen. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa haya ciidanka Saalax baa haysta. Ninka la yidhaahday Sheekh Saalax inuu ciidanka hogaaminayana waxaa sheegtay xisbigiisa oo muctamar la yaqaano, shacab loo yaqaano. Laakiin geerida Saalax weli warkaas waxay leeyihiin waa kayru macluum, war la hayo hadda sugan ma ahan, sida qaybta wararka caalamiga iyo Reuters ay baahinayaan. Marka gadaal baa warka kasoo dhici doonaa isagoo xaqiiqa. Xisbiga taageerana wuxuu oranayaa weli madaxweynuhu mausan dhiman, dagaalka isagaa hogaaminaya. Sidaas hadda warku waaba anfiyeen, waabay diideen oo ku gacan feereen in dagaalkaas oo ku dhintay.
Marka maxay sheegaya idaacadaha kale ee aan taageersanayn Cali Cabdalla Saalax?
Idaacadaha kale waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ku dhintay guriga lagu qarxiyey, sidaas bay hadda iclaaminayaan oo wararkii dilka iyo sawiradiisii bay gurigii ay soo bandhigayaan.
Marka xiisadda markaad fiiriso maxaad ku cabiri kartaa ugu dambeyntii, Xasan Albasri?
Wallahi taqriiban waxaan isleeyahay faanada sare kama qodna, waayo qabiilkan uu ka dhintay Sheekh Saalax oo qabiil xoog badan, in argos ay samayn doonaan baan dareemaya. Xuutiyiintu gobolkan uma dhalan Sacad, waa niman kor ka yimid, waa niman jabhada milisiya, waa niman kusoo gambaday kacdoon wax noocaasa. In magaalada hadda iyo dagaal sokeeye kow uu bilaabi doono, uu bilaabanayo, sidaas baan qiyaasi doonaa. Sacuudigana uu gacan sii doono isbahaysigaas qabaa'ilada ay odayaasha hogaaminayaan. Haddii uu dhinto odaygan, Yeman xaalad mugdiga ayay geli doontaa, waayo odaygani waa oday culus, oday sahlan ma ahan, waa oday waxa weeye khabiir ah oo waddanka wax badan soo xukumi jiray. Marka haddii uu tago Yeman, xukmi weyn ama tir weyn baa ka baxay. Waan waantii Yeman halkaa bay kusoo gabagabooday.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Al Basri oo ku xeeldheer arrimaha Yemen oo isagoo ku sugan magaalada Mukallah ee dalka Yemen u waramayay Caashe Ibraahim Aadan Caashe.
Dhinaca kalena, Falastiin ee Sacuudiga ayaa iyagoo markii hore soo dhoweeyey ka bixitaankii Cali Cabdalla Saalax ee isbahaysiga uu Xuutiyiinta kula jiray, ka hor intaanay soo bixin wararka aan weli la xaqiijin ee sheegaya inuu geeriyooday Cali Cabdalla Saalax. Maxamed Cabdi Xasan ayaa wararkan ka waraystay Maxamed Cali Biixi oo ah saxafi jooga magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxa ay isku khilaafeen dhinacyadu ayuuna wax ka weydiiyey.
Waxaan ogeyn in Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiinta ay hadda ishayaani ay xulufo ahaayeen. Maxaa isku diray?
Waxaad og tahay dee siyaasadda Yamanta, Maxamedow, baryahan dambe ee siyaasad sabaynaysa weeyaan oo aan meel loogu soo hagaaga lahayn. Waxaad og tahay Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax xidhiirka ka dhexeeyey wuxuu ahaa xidhiir muddo gaaban jiray. Waxaynuna ognahay Cali Cabdalla Saalax inuu yahay nin siyaasi ah oo weyn oo aan la yaraysan karin oo number adag ka ah waddanka Yeman, oo weliba nin xagga makriga, waxyaabaha sida sirta wax loo maleego, aada ugu dheereeya. Muddo ayay wada socdeen oo waxay ka wada socdeen siyaasadii dee ku saabsanayd gulufkii lagu qaaday Yamanta ee xulufada Sacuudigu hogaaminaysay ayay dhinaca ka wada mareen, halkaas xulufadoodu ka bilaabatay. Laakiin iminka waxaa muuqata inay kala furteen kadib markii maalintii Sabtidii dhoweyd uu Cali Cabdalla Saalax sheegay inaanu xulafada ama bahwadaagta Xuutiyiinta aanu kusii jiri karin. Isaga oo soo fadhiistay telefishin laga wareysanayay waxa uu ku sheegay in aan Yaman aanay sidan kusii socon karin. Sidaa darteed wuxuu ku baaqay in wadahadal lala furo kooxahan isbahaysiga Carabta haddii ay joojiyaan, buu yidhi, dagaalada ay ku hayaan waddanka Yeman. Marka arrintu halka ay sartu ka quuntay waa halkaa oo ay Xuutiyiintuna ka boodeen.
Waan gartay. Markaa kala furadkan ay kala furteen Xuutiyiintii Cali Cabdalla Saalax ma soo dhoweyneysaa in isbahaysigu uu Xuutiyiinta ka adkaado oo arrintii Yemeni ay soo afjaranto, mise wax badan isbedeli maayaan?
Aan dib xagga hore ugu noqdo, Maxamedow, wararku waxay ku darayeenba maanta ay sheegayeen markii dagaaladu ay meelaha Cali Cabdalla Saalax aqalkiisa la weeraray iyo meelo kale oo dad kale oo xisbigiisa iyo saraakiishiisa ka tirsan in ay xulafada laftoodu dagaal xoog oo dhinaca cirka ay ku garaacayeen goobaha ay Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin. Marka arrintaa Xuutiya way soo dhaweeyeen oo weliba maanay qarsane. Maalintii ugu horreysayba way sheegeen oo waxay dhahdeen waanu soo dhaweyneynaa wadamadan xulufadu Cali Cabdalla Saalax. Waxaana dee la wada xusuustaa Cali Cabdalla Saalax waa nin in badan waddanka maamulaya Yeman oo xadkaheeda meelaha laga xidho oo dhan garanaya. Wadamadan xulafada siiba Sacuudiguna xidhiirkoodu weligiiba wuu fiicnaa. Intan dambe ayuunbuu xoogaa madmadowgu soo galay oo meel ay iska biyadiideenba meel bay iska biyadiideen. Sidaa darteed taariikhiyan marka la eego Cali Cabdalla Saalax iyo waddanka Sacuudiga xiriirkoodu aad iyo aad buu wanaagsanaa. Marka taqudhaata iminkana malaha haddii aan maleeyo lagaga guulaysan karaa uun ama lagu joojin karaa quwadda Xuutiyiinta waxay tahay haddii ay heshiis dhex maro oo ay isfahmaan xulafadan iyo qoladan iyaguna koonfurta joogta ee Cabdirabow Mansuur ninka la yidhaahdo iyo Cali Cabdalla Saalax. Oo waayo wararka qaar waxayba sheegayaan in xataa qoladan koonfurta ee madaxweynaha uu durtaba u ciidamo usoo dirayo si gacan looga siiyo Cali Cabdalla Saalax. Marka waxaad moodaa isbahaysigii iyo qaababkii khariirada waddanka Yeman in uu si degdega oo lama filaano isu bedelayo. Haddii ay taasina dhacdo, waxaad moodaa in aanay Xuutiyiintu aanay quwaddii ay ku lahaayeen, inkastoo dee iminka muddo waddanka maamulayeen oo meelo badan oo muhiim ay waddanka ka haystaan, laakiin waxaad moodaa inay wax isbedeli karaan haddii ay sidaa wax kusii socdaan. Laakiin jugtii hore waxaad moodaa markiiba in laga naxsaday Cali Cabdalla Saalax oo meelo badan oo muhiima laga qabsaday.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo ah saxafi ka faallooda arrimaha Carabta oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo aad nagala socotaan. Shir lagaga hadlaya amniga Soomaaliya iyo hirgelinta qorshaha dhismaha ciidamada qaranka ayaa maanta ka furmay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go'an tahay ka guuleysiga argagixisada. Shirkan oo daba socda shirkii London ee bishii May ayaa iyana waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada. Warbixintan Muqdisho waxaa nooga soo diray Xasan Kacfi Qoyste.
Kulan looga hadlayo arrimaha amniga Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen Qaramada Midoobay, saraakiisha AMISOM, wakiilo ka socday dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, safiirada dalalka shisheeye u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intii uu soconayay waxaa si weyn loogu lafaguray xaaladda amniga Soomaaliya xilligan ku sugan tahay iyo sida wax looga qaban karo. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inay ka go'an tahay sidii ay uga guulaysan lahaayeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish iyagoo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya.
We as a government are absolutely determined to win the war against Al-Shabaab and ISIS.
Ka dowlad ahaan way naga go'an tahay inaannu ku guulaysanno dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ISIS, iyadoo ay naga go'an tahay islamarkaana haysanno taageerada wadaagayaasha caalamiga. Waxa aan ku kalsoonahay in aynu si wada jira u burburin doonno islamarkaana u jebin doonno argagixisada. Waxa aynu si buuxda gacantooda ugu soo celin doonaa dhammaan dhulka Soomaalida, dowladda sharciga u leh iyo dadkooga.
To the legitimate state and its people.
Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Michael Keating oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay Qaramada Midoobay inay diyaar u tahay mar walba inay kaalmayso dowladda si looga samatabaxo caqabadaha dhinaca amniga ee Soomaaliya haysta.
Waxa aan mar kale xoojinayaa taageero cad si Soomaaliya ay u waajahdo caqabadaha horyaalla, gaar ahaan dhanka ammaanka. Horitaanka ay sameeyeen iyo horumarka maanta suurtagal ma aanu noqdeen guusha AMISOM la'aanteed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay in maamul goboleedyada oo idil ay haystaan dhibaato dhinaca amniga oo uga imanaysa Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana uu xusay in looga gudbi karo taasi helitaanka hay'ado amni oo xooggan iyo dhallinyarada oo laga wacyigeliyo afkaaraha qaldan.
All the federal member states are facing the challenges of insecurity from Al-Shabaab, ISIL, and from
Dhammaan xubnaha maamul goboleedyada federaalku waxa ay waajahayaan caqabado kaga imanaya Al-Shabaab, ISIS, khilaafyo iyo xiisado kale. Si aynu dadka Soomaalida nabad uga dhigno, waxa aynu u baahannahay hay'ado amni oo xooggan, maamul iyo kala dambayn, hay'ado cadaaladeed oo la qadariyo iyo dowlado hoose oo sharciya. Waxaynu u baahannahay inaynu ka qaybgelinno dhallinyaradeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu la dagaalanno fikradaha xunxun.
We need to fight negative ideologies.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Maamulka Jubbaland ayaa si kooban uga hadlay aragtidiisa ku aadan sida wax looga qaban karo xaaladda amniga Soomaaliya.
Amniga Soomaaliya see wax looga qaban karaa? Laba xaaladoodba wax lagaga qaban karaa. Mar waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ay ka shaqaynayaan mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karay. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa in la sameeyo howlgal midaysan oo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu hal mar la wada qaado, taasoo fududayn karaysa in la wiiqo, kabacdina Soomaalidu ay ku filaan karto inay hawshaas wax ka qabato oo ay sii dabagasho. Taa daraaddeed labadaa fikir ee fikirka iyo howlgal midaysan haddaan la helin, maalin walba waan ka doodaynaa, halkeedaanan joogayna.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlayay dhibaatada amni ee Soomaaliya ka jirta ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay bixitaanka ciidamada AMISOM oo uu sheegay inaan la gaarin xilligii ay bixi lahaayeen.
AMISOM bixitaankeedu hadda la sheegay, ani waxaan isleeyahay kulli hadda wakhtigii AMISOM bixi laheyd lama joogo, sababtoo ah ciidamadeena ma dhismin, dhulkiina nabad ma noqonin. Dadka Soomaaliyeed haddii hadda sida tan hadda ay yihiin looga tago, dhibaatay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkuna nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo tan la helo. Taas ayaa ayagana shaqadii ay soo guteen iyo dhibaatadii ka gaartay iyo dhimashadii, taas ayagana abaalmarin u noqon karta. Dadkii kaalmeynayay, dhaqaalaha ku bixinayay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ayagana markii uun Soomaaliya oo nabada ciidankeeda dhisan yahay ay ka baxaan unba ayagana waxay bixiyeen ayagana markaasay quuri karaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa beesha caalamka u sheegay in wax laga bedelo qaabkii hore loogu shaqayn jiray, maadaama xilligan lagu guda jiro wakhti dagaal culus la rabo in lala galo Al-Shabaab.
Dhibaatada jirta ugu weyn oo hadda beesha caalamka aan runtii aan ku eedayn maaye, laakiin aan u sheegaya waxaa weeye, waxaad arkaysaa hal shay oo ama hal mashruuc oo sharikad A la yidhahdo iyo mid B la yidhahdo iyo mid C la yidhahdo iyo mid X la yidhahdo, afartaas midba wax yar ku leeyahay. Midba 6 bilood markuu maqnaada kii kala imaanaya, haddana 6 biloodoo kale kabacda kii kala imaanaya. Mashruuca intii hore dumaysa, intii dambe iyadoon weli imaanin. Waa arrinta la dagaalanka argagixisada iyo waqtiyada dagaalkuna way ka gedisan yihiin. Hubka iyo ciidanku waa inay isku mar joog, waa in rasaasta waa in yani la isku hayaa, waa in communication dhab ah uu jiraa oo gobollada dhexdooda iyo dowladda federaalka iyo AMISOM iyo cid kastoo dagaalkaas ku shaqa leh. Si kale loogama guulaysan karayo Al-Shabaab.
Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana kulankan oo socon doona 2 casho lagu wadaa in gebagabadiisa laga soo saaro war murtiyeed. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Haatanna Galmudug. Dadweynaha ku dhaqan maamul goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweeyey is-afgarad hordhac ah oo la sheegay inay shalay ku gaareen dalka Jabuuti madaxda maamulka iyo weliba ururka Ahlusunna Waljamaaca. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa noo soo diray Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Inkastoo hogaamiyaasha Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay dalka Jabuuti ku yeesheen wadahadal foolkafool ah oo lagu xalinaya khilaafka ka jira gobolada dhexe, haddana waxa ay mas-uuliyiinta dhinacyada ka kala socday ay u ballameen madal kale oo lagu gunaanadayo kulamadii loogu gogol xaarayay dhammaynta khilaafka ka jira gobolada dhexe. Dhinacyada dalka Jabuuti ku yeeshay kulanka ayaa waxaa kaloo hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa xubno ka socday dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Dhammaynta khilaafka ka dhex jira Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa qaar ka mid a dadka ku dhaqan gobolada dhexe waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan oo qaarkood ay ku soo dhoweeyeen, halka qaar kalena ay dureen habka wadahadalka loo wajahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Weys Cabdullahi Cali Wardheere, waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego heshiiskii shalay ay ku gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna Jabuuti oo is-afgaradka ahaa. Haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ama gobolada dhexe, waa soo dhaweynaynaa, waxaana fiicnaan lahayd inuu sii miro dhalo, waana miro dhalaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waayo haddaan anagu bulshada rayidka ah Waxa weeye nabad baan rabnaa iyo nolol baan rabnaa. Waxaan leeyahay weliba madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay mahado ha gaarsiiso, waayo asagaa macnaha isku keenay labadaa nin. Waxa weeye gobol Galgaduud dhib badan buu soo maray, abaar ba'an baa soo madhay oo dadka Soomaaliyeed xoolihiina dhaafeen, roobkuna hadda ugu horeeyo, oo maca waxay ka maalaan iyo waxay ka gataan intaba ay waayeen. Marka gobollada kale adduunka waa hormareen, sida Somaliland, sida Puntland, sida Jubbaland, intaas waa hormareen. Aad baan usoo dhaweynayaa nabadda, aad baan u jeclahay dadka rayidka oo dhibbo baan nahay. Labada madaxweynena waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka qayb qaataan, inay walaaloobaan. Galgaduud waxaa degan 13 qabiil baa degan oo Soomaaliya wada dhalatay, wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo eedadii, wiil iyo hooyadii baa wada degan. Dad dhashay baan Mudug iyo waxaana iyo Galgaduud waa isku xirannahay, dad walaalaha nahay. Waxaanuse ku soo dhaweynaya inay nabadda aanu ka wada shaqeyna, annaguna aan kala shaqeyna haddaan rayidka nahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaale, magacaygu waa Xasan Cali Cumar, waxaan ku noolahay degmada Gurceel. Qoladiinan idaacadda VOA aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Bacdal mahad celin, walaale, wuxuu kusoo kordhin karaa dalku wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay istiqraar, wuxuu u baahan yahay isdhexmar. Wuxuu kusoo kordhin karaa wax weyn oo aad iyo aad farxad iyo reynreyn u leh ayuu kusoo kordhin karaa. Walaale, dadka deegaanka wuxuu faa'iido u yahay mar kasta oo dowlad iyo dad ay isdhex maraan waa in amnigoodu uu sugan yahay. Dowladduna amnigooda ayay sugaysaa, waxayna kusoo kordhinaysaa roobkii noo daayo naqa iyo nicmada uu kusoo kordhiyo kale kusoo kordhinaysaa.
Hidaayo Gureeya, ku nool magaalada Gaalkacyo. Heshiiskii ay ku gaareen Al-Sunna iyo Galmudug waa soo dhoweynayaa, taasoo nagu dhalinayso maamulkii labada meelood kala jooga inuu hal mid quro noqdo. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaya, waana taageersanahay madaxweynaheena Xaaf. Waxaan leenahay dhiiranow, nabadda ka tali, meel kasta xiriirka sameey sida Ilaahay kuu guuyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay uu yahay Fartuun Maxamed Cabdulaahi. Heshiiskii ay ku gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ay ku gaareen magaalada Jabuuti aad ayaan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaa annagoo reer Galmudug oo weliba Gaalkacyo joogna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Waan leenahay weligiin madaxdeenna hal mid noqda, inkuma ogi googo iyo dhibaato.
Horta marka waa soo dhaweynayna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool gobolada dhexe ama Galmudug ku midoobay ama wax ku dhistay, waan soo dhaweynaynaa. Shirkaas wax warar baa naga soo gaaraya, wararkaas isburinaya. Wararkaas waxay yihiin shirkaas inuu ku jiro heshiis ah waxaan ku qornayn dastuurka Galmudug. Dastuur Galmudug dastuur bay leedahay, dastuurkeedii ay lahayd bayna ku dhaqmaysaa. Dastuurka marka waa la faragelin karaa, qur-aan maaha, waan la bedeli karaa. Waxaa xog nagu soo gaartay marka horena haysanay aan soo dhaweynaa culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug inay ku heshiiyeen awood qaybsi aan uusan ku jirin madaxweyne ku-xigeen uusan ku jirin madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka hore meesha ay joogaan. Awood qaybsigaas iyo heshiiskaas waan soo dhaweynay.
Waa markii ugu horreysay oo xubno kala matalaya Galmudug iyo Ahlu Sunna ay heshiis horudhaca ka gaaraan khilaafka ka jira gobolada dhexe, iyadoo kol hore la isku dayay in la dhammeeyo khilaafka balse la isku maandhaafay hanaanka wadahadalka loo wajahayo. Ha yeeshee kulanka Jabuuti ayaa waxaa ka horeeyey kulan kale oo ka dhacay dalka Kenya, kaasi oo waddada u xaaray kulanka is-afgaradka ku soo idlaaday ee dalka Jabuuti ka dhacay. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Markana qaybihii ka harsanaa idaacaddeenna ayaan gudagelaynaa. Xubinta dooda gaaban iyo qodobo dhowr oo kale ayaa idinku soo maqan dhegaystayaal. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shaahid Qaanac Baasi ayaa sheegay Isniinta maanta ah kulan uu la yeeshay xogayaha difaaca ee Maraykanka Jim Mattis in Bakistan ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada. Shaahid Qaan ayaa sheegay inaanay jirin cid Bakistan uga baahi badan nabad ka dhalata Afghanistan, isagoo intaasi raaciyay in Maraykanka iyo Bakistan ay wadaagaan ujeedooyin guud.
Dadka deegaanka iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalyahanada Xuutiyiinta ay qarxiyeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalex oo ku yaala bartamaha magaalada Sanca ee dalka Yemen maanta oo Isniina. Waxaanay wararku sheegayaan in halka uu ku dambeeyo Saalex aan ilaa iyo hadda warcad laga haynin, inkastoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in hogaamiyuhu uu weerarkaasi ku geeriyooday. Xukuumadda dalka Yemen ayaa sheegtay in Saalix uu geeriyooday, waxaana baraha bulshada iyo weliba warbaahintu ay baahinayeen muuqaallo muujinaya geerida Cali Cabdalla Saalix. Taageerayaasha Saalix ayaa ah dagaal 6 maalmood socday oo iyaga iyo Xuutiyiinta u dhexeeyey maanta looga itaal roonaaday, waxaana laga qabsaday dhul ay horay ula wareegeen.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fariimo isku xigxiga oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Axaddii shalay waxa uu ku weeraray hay-addiisa FBI, isagoo sheegay inaanu weydiisan agaasimihii hore ee hay-addaasi James Comey inuu joojiyo baaritaankii ay hay-adiisu ku haysay la taliyihii hore ee ammaanka qaranka Michael Flynn oo loo haystay xiriirkii uu Ruushka la sameeyey, gaar ahaana safiirka Ruushka ee Washington. Mid ka mida fariimihiisa Twitter-ka uu soo dhigay ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in sumcaddii hay-adda FBI-da ay burbur wajahaysa taariikhda jiritaankeeda, isagoo raaciyay in maamulkiisa uu sumcadda hay-addaasi dib u soo celinayo.
Dhoolatus ay si wada jira u bilaabeen ciidamada cirka Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa ayaa keenay in su'aalo layska weydiiyo inuu xiriir la leeyahay tijaabada Pyongyang ay ku samaysay gantaaladeeda, kaasoo Kuuriyada Koonfureed ay ku sheegtay mid ka gudbay waxa ay Siyool u taqaano khadka guduudan. Waxaa la sheegayaa in dhoolatuskan milatari ee muddada 5ta casho ah soconaya ee ka dhacaya Vigilant Ace halka loo yaqaano ay sanadkan ka qayb qaadanayaan 230 diyuuradood oo kuwa dagaalka ah, 12,000 oo askari oo Maraykana iyo tiro kale oo ka tirsan xogaga Kuuriyada Koonfureed.
Halka warkaasi aad kala socotaana dhegaystayaal waa VOA Washington. Maalintii shalay ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya waxay bilaabeen diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed, waana markii ugu horreysay ee xisbiye la diiwaangeliyey muddo tobanaan sano ah. Maalintii shalay waxaa la diiwaangeliyey ilaa iyo 7 xisbi. Jamaal Axmed Cismaan ayaa la xiriiray qaar ka mida madaxda xisbiyada shalay la diiwaangeliyey, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Xisbiyada diiwaangelinta hele waxaa ka mid ah xisbiga qaran ee dimuqraadiyadda ee National Democratic Party ee NDP loo soo gaabiyo, waxaana madax ka ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahaydna ra-iisul wasaare ku-xigeen xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxay VOA u sheegtay in ay diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ay Soomaaliya u weecin karto dhabo ka duwan kii hore oo ahayd in doorashooyinka lagu galo qaab qabaa'il.
Wax badan buu ka bedeli karaa. Already dadka jawigooda ilaa shalay farxad iyo dadka reerreyn baa ka muuqata, hambalyaa ka maaragtay taagan meel walba. Dadku inay tallaabo yar hore loo qaaday arkayaan. Waa tallaabo aada iyo aad u faa'iido weyn ula mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa weeye dalka nabadiisa iyo horumarkiisa axsaabtay ku xidhantay siyaasadeed, qabiilkii baa ku dhimanaya, cadowgii baa ku jabaya, ma garanaysaa, dadkii baa horumar helaya. Marka wax weyn bay ka bedel. 50 sano weeye markii doorashadii ugu dambeysay 67 bay ahayd, waa 50 sanadood baan halkan laga isticmaalin axsaab. Marka aada iyo aad baad moodaa isbedel iyada oo kale ay ahayd shalay ilaa maanta.
Xildhibaan Fawziyo waxay sidoo kale sheegtay in xisbigooda ay fursad u tahay dhallinyarada iyo haweenka, oo ayna sheegtay inay xubno badan ku leeyihiin. Xisbiyada ayaa waxaa horyaalla shuruudo kale oo adag si markaasi ay u noqdaan xisbiyo sharci ah oo doorashooyin ka qaybgala, sida ay sharaxayso guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey.
Xisbi rasmiga buuxa waxay ku noqon karaan horta in ay 18kii gobol ee qaranku uu lahaa 9 ka mida ay xisbiga ku leeyihiin. Taas micnaheedu waxay ilaalinaysaa xisbi qabiil ku dhisan inuusan noqonin. Waxaa kaloo laga rabaa in uu leeyahay 10,000 oo muxuu ahaay xubno xisbiga inay jiraan, oo haddii loo qaybiyo gobolada marka ay noqonayso 9ka gobol, gobol kastaba 1000 iyo ilaa 100 xubin inuu ku leeyahay. Waxaa kaleeto uu awooda uu u yeelanaya markaas inuu banaanbaxyo sameyn karo, si toosa uga qeybgeli karo ka doodida arrimaha siyaasadda, in uu muxuu ahay diyaarin karo Musharaxiintii doorashada u geli lahayd oo u noqon lahayd xildhibaanada. Arrimahaas oo dhan ka mid ah.
Haddaba arrintani sida ay suuragal ugu noqonayso xisbiyada waxaa ka jawaabaya wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle, oo hadda guddoomiye ka ah xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, kaasoo ka mid noqday xisbiyadii diiwaangelinta helay maalintii shalay.
Himiladaas waa midda aan ximbaarsannahay oo aan mar walba u halgamaynay oo aan inaan mataqaanaa fooda hore ka galna aan rabno. Xisbiga dastuurkiisa ayay ku qoran tahay. Marka waajibaadka inaan fulino qaybta annaga nooga aadan hadde waxaa waaye, maadaama aan rabno dalkii inaan marka hogaamino, xisbigu ku guuleysto, maadaama ay tahay objectiveka aan u soconno, markaas waxaa kamid a marka in mataqaanaa waajibaadka ku saaran aada gudato ayaad ku gaari kartaa himilada xisbiga uu ku gaari kariyaa. Marka haddee waaba haddee mabaadi'deenna aas-aasiga ayay kamid taha. Marka nasiib wanaag hadde waa rajayhaynaa inaan ku guulaysano.
Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa inta badan codadkooda ka raadsan jiray madaxda qabaa'ilada ka hor xisbiyadani. Waxay dad badanna ay su'aalo iska weydiin karaan bal sida ay ugu suuragalayso madaxda xisbiyada sida ay taageera raadintooda ugu weecin karaan bulshooyin kala gedisan oo kala qabaa'ila si ay doorashooyin ugu guulaystaan. Waatan mar kale Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo arrimahani ka hadlaysa.
Qabiilkaba waa kaan la dagaalamayno. Qabiil horumar wax dumiye mooyaane baa lahaa daawo, waad ogtihiin. Qabiilka iyo odayaashii waxulayaba awgood dartooda baan u samaynay, sababtoo ah haddaad qabiil waa markaad dal burburinaysaa qabiil loo kala qaybiya. Annaga hadda xisbigan madaxa ugu sarreeya ilaa inta executive kulli waa gobolada Soomaaliyeed oo dhan bay kamid yihiin. Midna qabiil laguma qaadanin, intellectuals madaxooda iyo maskaxdooda iyo khibradooda lagu wada doortay. Dhalinyarada ku jirtaana wax qabiil lahi may jiraan, qabiilna lagamaba soo qaado dhexdayada. Marka qabiil halkaas annaga xaggeeyaga kaga dhinta.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle ayaa qabaa in diiwaangelinta xisbiyadani ay wax badan ka bedeli karayso siyaasadda dalka Soomaaliya.
Wallaahi waxay kusoo kordhi kartaa hadde xisbigu aragtiyuu leeyahay, qiyam uu leeyahay, himilo ou hiigsaayaa jirta, himilooyin iyo mabaadii iyo qiyam uu ku taagan yahay oo aragti iyo ujeedooyin leh ayaa jira. Marka hadde waad garan kartaa nidaamka qabaligaahu marka qiyam iyo ujeedo iyo mataqaanaa himilooyin male, laakiin xisbigu waxaa kamid a marka waxyaabaha uu markaas diiradda saarayo waxaa kamid a dadka dhan inuu cod ka helo, inuu mataqaanaa uu nabad lagu wada noolaado, maadaama uu ku dhisan yahay dad Soomaaliyeed oo wada jira oo aragti wadaaga, maadaama uu ku salaysan yahay. Marka waxaa meeshi ka baxaya marka waxyaabihii argagixisadu meelahay ku dhuuma laheeday iyo qabalinimadii, qabyaaladii ayaa meesha ka tirmaysa. Marka Soomaaliya waxay u noqonaysaa marka dad raba inay Soomaaliya hogaamiyaan oo aragti ku hogaamiyaan oo midaysan ayuu xisbigu abuura.
Waa markii ugu horreysay muddo ku dhow 50 sana ay Soomaaliya isku diyaariso inay u xiibsiibato nidaamka xisbiyada, iyadoo diiwaangelintii dhacday Diseembar 3deedii uun ay bilow u tahay dadaallo iyo tub dheer oo la doonayo in looga guuro qaabka doorashooyinka Soomaaliya ay hadda ku salaysan tahay, taasoo suurtagalnimadeeda dabcan ay u baahan tahay juhdi iyo dadaal dheeraad ah.
Kaasina wuxuu ahaa Jamaal Axmed Cismaan oo warbixintaasi noo soo diyaariyay. VOA Washington ayaad kala socotaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubintii dooda gaaban. Waxaa la diyaara Zaynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wanaagsan dhagaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay in cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya ay caqabad weyn ku tahay in dowladda ay guulo ka gaarto nabadgelyada. Haddaba ma habboon tahay xilligan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran si Soomaaliya ay nabadgelyada u soo celiso? Waa arrinta ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda ay gala qaybgalaya Korneel Cabdirasaaq Siciid Xuseen iyo Korneel Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe oo labaduba ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya. Waxaan ku horeynayaa Korneel Cabdirasaaq Siciid Xuseen. Xilligan ma habboon tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran?
Ciidan qaran aan ciidan lahayn qaran ma aha. Cunaqabataynta hubka oo saaran Soomaaliyana waxay lid ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waana sababtaas sababta qarankeenii u xasili la'yahay. Sidaa darteed waa waajib muqadasa oo dastuuriya oo aan laga lexleexan karin qarankan in loo helo ciidan iyo hubkiisii oo dhammaystiran oo uu ku difaaco burcadda xuduudihiisii dhuleed, xuduudihiisii badeed, amnigiisii gudaha dhammaan ku soo xadgudubtay oo sida yaydii boobaysa. Waa waajib muqadasa in loo helaa ciidan iyo hub lagu caabiyo oo siduu ahaan jiray ka dhiga. Arrintan waa arrin qaran wey. Hubka waxa iyo ciidanka waxaa lagu ilaaliyaa amni xumada gudaha maaha keli ah, wuxuu ciidanku ilaaliyaa qarannimada iyo jiritaanka dalka, sida badda, cirka, dhulka. Maahan mucaaradad iyo gudo iyo kooxo argagixisaa keli ah.
Haye Cabdulaahi Gaafa.
Qolo waliba qaybteeday rabtaa, qoladii qaadatana qolada u dhow oo dariska la ah bay kula duulaysaa oo ku laynaysa. Horta sidaa waa inaad u ogaataa. Hub maanta la qaadi karaa ma jiro, ragga raadinayana anigu ma qabo fakarkaa.
Marka waxaad leedahay hadda lama gaarin waqtiga cunaqabataynta wadanka laga qaadi lahaa.
Ilaa Soomaaliya laysu keeno oo mid laga dhigo oo hogaamiya kooxeedyada ilaa la soo xereeyo oo ninkii qori haysta qoriga laga qaado, maalintaasaanu raadin karnaa in Soomaaliya hubka laga qaado. Inta ka horeysa hubkii la keeno Soomaaliya isku laynaysa, dowladduna ma xadadi kadho, waayo ciidan midaysan oo meel ku jira oo Soomaaliyeed oo Soomaali u dhan tahay iyadoo dhami oo hubkaa lagu wareejinayaa ma jiro.
Marka waxaad leedahay Waxaan siinayaa Korneyl Cabdirasaaq Siciid Xuseen.
Qabiil buu gacantiisa gelaya.
Maxaa Itoobiya lagu ilaaliyaa? Maxaa Kenya lagu ilaaliyaa? Maxaa Jabuuti lagu ilaaliyaa? Ma qaran aan hub iyo ciidankii dadkii waa joogaa, ciidankii waa dhisan yahay, ciidankii baddii maraakiib baa gantaale ku soo ridaya, kama celin karaan burcaddii, hubkii ma haystaan badda, ciidankii dhulka burcaddii kama saari karaan oo waa isku awood. Dowlad sharciyan ah oo United Nationka ku jirta oo horay ugu jiri jirtay oo qaran ah oo la yaqaan baanu nahay. Waa inaa Soomaalidu soo iibsataa hub sharciga qawaaninta caalamiga ahaba noo ogol inaan barinaba ma ahan, markee dal jiray baanu nahay, jirina jiray.
Cabdulaahi Gaafa, waad dhagaysanaysaa Korneyl Cabdirasaaq wuxuu ku doodayaa in cunaqabataynta hub ka saaran Soomaaliya inay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay guulo gaarto. Adigu taa ma aragtaa?
Waxa weeyaan dalka in la difaaco Soomaaliya, qolo waliba meeshay joogto waa soo dhaweynaya oo cadowga laga difaaco, laakiin waxaan anigu ka soo horjeedaa hub aan Soomaaliya u dhammayn oo aan ciidan Soomaaliyeed gacantiisa gelayn oo isku dhafa mid ah, ciidan Soomaaliyeed oo mid ah ha la keeno, ama Xamar gacanta ha u galo, ama Garoowe gacanta ha u galo, ama Kismaayo gacanta ha u galo, ama Baydhaba gacanta ha u galo. Taa muxuu ahaa sargaalnimadaydu ma ogola. Wuxuu noqonayaa ciidan qabiil gacanta ku dhigay, hub qabiil qaatay buu noqonaya. Qabiilkaasina ciddii uu ciil qabay buu ku weeraraya. Dowladna maba garanaya. Dowlad hadduu garanaya madaxweyne ma sheegteen bannaanka ee dowladdii Soomaaliya oo la dhisay 8dii bishii bay soo raaci lahaayeen dowlad oo ciidamadooda iyo mas-uuliyiintooda iyo waxooda ay kusoo wareejin lahaayeen. Dadku marka meelo fog fog baa la kala taagan yahay.
Waxaan siinayaa Korneyl Cabdirasaaq Siciid Xuseen.
Anigu kama hadlayo nin aftahamo iyo meel jooga oo cadow u shaqeeya. Waxa weeye halkan qaran baa ka dhisan, si sharciyan ah loo soo doortay oo maamul walbaba xildhibaanadiisii soo xushay. Sideedana waxaani waa wax wadar, waa wadaree. Ciidanku waa ka duwan yahay maamuladan iyo waxaan iyo madaxweynaha Maraykanka iyo gobolladu hadda isdiidaya oo sharciyadii isku haysta, soo daafaca dalka iyo midnimadu ma jiraan. Waxaani waa siyaasad, waa laga wada hadlayaa, waa dadka sibiliyaanka, ma qusaysa ciidamada. Amniga dalku waa qarannimo. Gobollada Iyo caasimadda dhammaan ciidanka qaranku siyaasadda shaqo kuma leh. Wuxuu ilaaliyaa ummadda hantideeda, sharafteeda iyo dalkeeda. Uma taallo shaqooyinkan iyo maamulkan iyo dastuurkan iyo waxaas, ayaga shaqo kuma leh. Haddaan dad ciidanna jirinna maamulna ma jirayo, dowlad dhexana ma jirayso. Waa waajib muqadasa bay maamulada iyo qarankaba ku tahay in ciidan qaran la helo, waana ka midaysan yihiin. Wax quseeya maahan waxaani, waana ciidanku wuxuu haynayaa hubka iyo dalka. Dal xor ah inuu hub gadan karo oo qalabaysan karo ciidamadiisa waa waajib United Nationka oo dowli ah.
Haye Cabdulaahi Gaafa.
Dagaalkii waa socdaa, muxuu ahaa dadka shacabkaa marka la nabadeeyo oo hubka laga aruuriyo oo maamul goboleedyadu hubka laga qaado ay ayagu ogolaadaan oo keenaan hubka, maalintaasaa cunaqabataynta la qaadi karo. Colaadaha sokeeye intay jiraan hub lama dooni karo, mana la raadsan karo. Meel maanta hub la keeni karo oo hub lagu degdegi karo Soomaaliya ma aha sideedaba.
Dowladda iyo ciidamada taageeraya muddo dheer ayay dagaal kula jiraan kooxaha kasoo horjeeda, welina guud ahaan ee wadanka gacanta kuma haysa dowladda. Haddii ay dhacdo in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, maxay kusoo kordhin kartaa bay kula tahay, Korneyl Cabdirasaaq?
Dalka dadku qabaa'il buu ahaa. Waagii dalku xoroobay qabaa'iladaa diriir jiray, dowladdaa kala celin jirtay. Dowladeennii hore saasa qabaa'ilku u diriir jiray, maamuladaa tagi jiray iyo siyaasadda waa la kala celin jiray, laakiin dalku difaac iyo wuxuu lahaa sharaf. Weligiis qabaa'iladu waa hubaysnaayeen, adduunka oo dhan waa saas. Maraykanka waa kuwa isdooxdooxaya madow iyo caddaan, waxaasi waa wax hoose wey. Cunaqabataynta hubku waxay hor taagan tahay in dowladdii shaqayso oo dalkii canshuur ka qaado oo shacbigii kala dhiciso oo shacbigii dowlad u noqoto oo waxbarashadii, amnigii, ganacsigii, dalku amnigiisii. Dowladdu waxay fursad u helaysaa inay dhaqaale soo saarto, baryada ka tagto, shacbigeedii isu keento. Shacbiguna wuxuu helayaa inuu shaqaysto oo isdhex daro oo dalkiisii. Ciidankuna waa ilaaliyahaas. Waxaan qoryo xunxun wey waxa la isku weeraraya, taangi iyo diyaarad iyo madaafiic iyo beebayaal iyo maraakiib badeed iyo raadaaro iyo diyaarado cir, wakaa ciidan qalabkii.
Adigoo soo koobaya ee Cabdulaahi Gaafa, gabagabada doodana waan isla soo gaarnay. Haddii cunaqabataynta la qaado, maxay xaalada guud ahaan wadankay kusoo kordhin kartaa?
Cunaqabataynta marka la qaadahaya waa marka ajnabigu baxo wey. Ajnabiga dalka ciidamadii Soomaaliya haysta dalka markay ka baxaan kuwaas oo Soomaaliya ciidamaday lahaayeen ay far noqdaan, markaa cunaqabataynta haddii la qaado cunaqabatayntu waxbay soo kordhinaysa. Laakiin dalku intuu hadda saatan yahay mada waxa weeyaan waa baadida ninbaa kula daydada daala kaa badana oo aan doonayn inaad heshid daayin abidkaaye, dadkuna moodayaa duul wada dhashay oo aan wax u dahsoonayn. Inta gacantana lagu hayo oo dalka iyagii lagu jiro, haddii hub kasta oo la keeno dalku nabad noqon maayo. Kulli faragelintu waa inaga baxa. Markaas haddii hub la keeno hubkaas waxbuu tarahay, laakiin hadda xageebuu soo marayaa? Ciidankaagii baa la kala haystaa oo qaarba qayb haysta. Hubkii aad u dhiimanaysaa, ciidanba ma haysatid. Qof la maamulhayaa waxba ma maamuli karo ilaa dalka gacantayada uu ku soo noqdo oo annaga uu gacantayada ku soo ururo, hub lama keeni karo.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Korneyl Cabdirasaaq Siciid Xuseen iyo Korneyl Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe oo labaduba ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doono dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Saynab Abuukar iyo xubintii dooda gaaban aanu intaasi ku dhaafno. Heshiiskii u dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya ee Soomaalida ku xiran Indiya ayaa heer gabagaba ah maraya, iyadoo bisha Janawari ee nagu soo aadana la filayo inay bilaabato maxaabiista in la geeyo Soomaaliya. Dhinaca kalena qaar ka tirsan maxaabiista ayaa la garaacay kadib markii lagu eedeeyay inay telefoon xabsiga ku dhex isticmaalayeen. Waryahan Ibraahim Xasan Daandure ayaa qadka telefoonka kula xiriira danjiraha Soomaaliya u fadhiya Indiya, Abyan Maxamed Saalax Abyan Ladane, oo arrimahaasina uu ka wareystay.
Walaal Dandre, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Arrintaasi waxa weeye meel fiican bay hadda maraysaa. Sidaad ogtihiinba, waati wasiirka arrimaha dibadda uu noo yimid, mudane Yuusuf Garaad, uu saxiixay maaragtay safgaradkii Soomaaliya iyo India, dowladda iyada Soomaaliyana ay ansixiso, baarlamaanka laga ansixiyey, tii Indiana sidoo kale. Waxaa noo dhiman wax yar weeyaan, saddex laba qodob baa noo dhiman. Labada qodob oo ah: kow, in haddii Alla ku roon yahay nimanka waktigooda hadda ay dhamaysanayaan wax yar u harsan yahay, in ay bixiyaan ganaaxii lagu ganaaxay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye inay safaaraddu u diyaariso warqadihii ay ku dhoofi lahaayeen oo loo yaqaano go home. Marka labadaas arrimood keliya ayaa noo dhiman. Waktiga un baan sugaynaa hadda Alla idmo intay ay maaragtay ay ka dhamaysanayaan.
Ambassador Ebyan, tirada rasmiga maxaabiista intay leegyihiin?
Tirada rasmiga ah ee ku xiran India waa 117. Waxay ahaayeen 120, saddex baa ka dhimata, Allah yaraxmo. Intaasaan anagu aan ognahay. Meelo kale ku xiran oo u xiran burcadbadeednimo iyo maaragtay arrimahaasna ma jiraan, aan ka ahayn gruubkan ku xiran Bombay.
Waa gartay. Waxaa kaloo maqlay in maxaabiist Soomaaliya lagu eedeeyey in telefoon ay gudaha xabsi ku haysteen oo la jir dilay, la garaacay, qaarkood lafaha jajabeen. Arrintaa maxaa kala socotaan?
Walaal, arrintaas waxa weeye waa nala soo gaarsiiyey, dhalinyaraa na soo gaarsiisay. Marka waxaanu aan samaynay inaan waxaan u diyaarinay in la aado oo looyarkoodii oo weli maarata hawshiisii aan dhammaystiranin uu u tago haddii Alla idmo isbuucan, soona ogaado waxa jira iyo maarata waxyaabaha la sheegaya. Laakiin anagu wax cad oo aan fara ku haynaa ma jirto. Teleefanadaasna run ahaantii waxay isticmaali jireen intii xabsiga kale ay ku jiri jireen bay isticmaali jireen, oo midhaa loo ogolaayo maarata ama tuugnimaha ku isticmaaleen. Marka markii xukunkooda u dhammaaday waxaa la geeyey xabsiyo kaleeto oo kii ka duwan oo 6da sano ku xirnaayeen ka duwan baa la geeyey. Marka hadday wixii sii wateen wax kasta waa iska dhici karaan, laakiin annaga wax caddayn ah hadda aan hayna ma jirto. Waxaan u dirnay ninka la yiraahdo looyarkoodii oo aadi doona haddii aan la idmo isbuucaskan.
Marka goormee aad isleedahay waa bilaaban doontaa in la qaado dhallinyaradaasi oo dalka Soomaaliya la geeyo?
Waktiga oo cayiman oo qoran waxa weeye looyarka inoo keeni doona. Anagu waxaanu rajaynaynaa by January inay bilaabanayso.
Safiirka Soomaaliya u fadhida dalka Indiya, Abyan Maxamed Saalax Abyan Ladane, oo u waramaysay waryaheena Ibraahim Xasan Daandurey.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeenna voasomali.com.
Bogga voasomali.com isla marka aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horraynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah: faaqidaadda toddobaadka, martida maykarafoonka, cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuu soo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada, sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaali waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raalligeliya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay in Khamiista soo socota uu magaalada Muqdisho ka bilaaban doono tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee maamul goboleedyada. Tartankan waxaa ka qaybgelaya kooxo kala matalaya shanta maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Waryaheena Nuur Xasan Nuur ayaa faahfaahinta tartankan ka waraystay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Shiine.
Tartanka kan waa tartankii maamul goboleedyada oo sanadkii 2016 la qabtay. Sanadkan 2017-ka ayaa mar labaad la qabanayaa. Waxaa markii hore loo qorsheeyey inuu ka dhaco Kismaayo, haddana haddii la yidhahdo Xamar loo soo wareejiyey, wuxuuna qorshaysay inuu dhaco 7da December haddii la yidhahdo, oo ah maalinada Khamiista.
Maxay tahay sababta loogaga soo wareejiyey Kismaayo oo Xamar loogu soo wareejiyey?
Wallaahi arrimo farsamo dartood waaye. Saad og tahayba, waxa waaye Xamar facility yaalla meel kale ma yaallo. Marka waxaa loo soo wareejiyey arrimo farsamo dartood, sidaas ayuuna waxa uga dhacayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhahdo.
Imise koox ayaa ka qaybgalaysa tartanka?
Waxaa ka qayb galaya shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir.
Ma soo xaroodeen dhammaan kooxaha ka qaybgalay oo hadda ma joogaan magaalada?
Waa joogaan, maanta waa joogaan. Labadii gobol ugu dambeysay maanta yimaadeen. Puntland, Jubbaland ugu dambeysay maanta soo galeen. Lixdii gobol, lixdii maam, shantii maamul goboleed ee gobolka Banaadir diyaar waxay ku yihiin magaalada Muqdisho.
Waa gartay Shiine, marka maxaad u doorateen in ciyaarihii gobolada aad u rogtaan ciyaaraha maamul goboleedyada?
Sidaad og tahayba, ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolada waxaa maamula wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Xiriirka kubadda cagtuna waxuu technicalka ka shaqeeyaa. Marka arrimahaas waa arrimo siyaasadeed. Annaga laakiin waxaan ka shaqeynaa technicalka. Haddii la yidhaahdo technicalka ayaan u qaabilsan nahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga iskala qaabqaabada. Xiriirka kubadda cagta waa kuu sheegay, farsamada ayuu ka shaqeynayaa. Annagoo iska shaqeyna wasaaradda, maadaama wasaaradda annaga aan hoos tagnay ay tahay, sidaas ayay arrinta ku soconaysaa haddii la yidhaahdo.
Waa gartay, marka inta aad ka og tahay hadafka tartankan muxuu yahay?
Hadafkan waa wax iska cad, Nuur, waa dhexgalka bulshada. Mar kasta oo tartan la qabto noocan oo kale waxaa laga helaa faa'iidooyin fara badan oo ay kamid yihiin dadku inay isdhexgalaan, ay kamid yihiin in laga helo ciyaartoy hore qaar. Marka hadafka laga leeyahay wax iska cad waaye, waxa waaye dadka bulshada Soomaaliyeed inay isbartaan. Wiilka ka yimiday Boosaaso, wiil ka yimiday Kismaayo, waxay isku baranayaan halkaa. Markay isugu yimaadaan ay wada cayaaraan, halkaas isku baranaya, xiriir badan ka dhalan haddii la yidhahdo.
Waaya, ugu dambeyntii sanado badan kadib ayaa dhowaan garoonka Stadium Muqdisho la baneeyey, marka ma ku jiryaa garoonkaasi meelaha ay ciyaarahan ka dhici doonaan?
Maya, ciyaaraha hadda waxay ka dhacayaan laba garoon oo ku yaala magaalada Muqdisho oo kale ah garoonkii duq ahay oo ah Banaadir iyo garoonka jaamacadaha ayuu ka dhacayaa. Garoonka Stadium Muqdisho weli diyaar maaha in lagu cayaaro, weli diyaar maaha.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Shiine oo khadka telefoonka ugu waramayay Nuur Xasan Nuur.
Markana dhinacii heesaha, codka macaan ee fanaanka Axmed Cali Cigaal, gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeele, waxa guurka kugu diray garan maayo aniga.
Garan maayo anigu.
Waa kaasa Jacfar.
Garta ruux yaqaano gardaraada ka jecelo, anigoo garawsha leh waxaa tahay ka gudaye, axdigaynu goynay gormu kula xumaaday. Garta ruux yaqaano gardaraada ka jecelo, anigoo garawsha leh waxaa tahay ka gudaye, axdigaynu goynay gormu kula xumaaday. Goobtan fadhiistaba melgeel ka dheelmaday, ama goray ilmaha dhigay, ama geesi ku cartamay gedooniyaadi. Goobtan fadhiistaba melgeel ka dheelmaday, ama goray ilmaha dhigay, ama geesi ku cartamay gedooniyaadi. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu. Haddii godob aan ka qabay inaad golaha keento, guddi U saro isgalaasha weeye.
Codkaasi macaan ee Axmed Cali Cigaal iyo heestiisii Gabdhuhu Waxay Ku Faanaan ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddayadii galabnimo oo idinla socodsiinaya.